Dabadaloolkoodiibuu dee meesha keenay. Waxaa la yidhi dee booliskii Somaliland baa waxaa la keenay xuduudda. Maanta Burciya Hargeysa bangiyada haddii la dhaco iyo haddii adduunka la qaso, qof qurus boolis ma dhex taagna Burciya Hargeysa iyo Berbera. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi inta ugu dambeysa waa la soo qaaday. Ciidi ma dhex taagna booliskii Burco iyo Hargeysa. Wallaahi baan cidi horta maba joogaanba, maba joogaanba. Waxaa la yidhi waa la kaxeeyey, booliskii baa la kaxeeyey iyo odayaal baa la kaxeeyey, maanta la geeyey dee dagaalka. Wallaahi ya bilaahi waa ka nax, waa ka nax. Muqdisho boy, war Muqdisho boy, idinkaaba tiina idin haysataa baryahan. Idinka ayaan maqlay tiinaa idin haysata. Xaafadihiinni baa toban toban qof isugu dilaysan, ciyaar weelaha, ciyaal weera dee hooyadii qaba idinkee hawiyihiina mixood kalaa usoo baxday. Marka waxaan leeyahay hambalyaan horta u sidaa abtiyaashay, farxadna waan u sidaa. Baritana mudaharaadkii ugu weynaa xaggan dee agaarkan Yurub qaybta soke wuxuu ka dhacayaa Biljamka. Xaadir baad ahaanaysaan, dadkii Holland degan, dadkii Jarmal degan, dadkii meel kasta, xataa Ingiriiska loogu imaanay, meel kasta loogu imaanay. Baritana halkaa dee wacdara lagu soo bandhigi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo jirta arrinta ah Maraykanka ayaa hubba wuxuu ugu deeqay Xasan Sheekh. Waa arrin yaro naxdin leh. Horta waxay u wanaagsan tahay qaranka Soomaaliya dee hadduu qaran fiican jiro, weynoo fiican in hub la siiyo sina wax isaga celino. Laakiin hub baa la siiyey. Xaaladan lagu jiro maanta waxa la siiyey, hub baa la siiyey. Waxaynu ogeyn waxa lagu sameynaya kii hore wuxuu ku sameeyey ogeyn. Xasan muxuu ahaa, Sheekh Shariif, watii Maraykanku mar de markab dhan oo huba u keenay. Maalintii wiig kadib waa tii lagu arkay Bakaaraha iyadoo leeyahay nuka leewaaye imse leewaaye iga beeciho. Hubkaa la soo qaadanayo ee Maraykanku soo dhiibay ee Xasan Sheekh u dhiibay, berita waxaan ku arkaya Laascaanood Habar Jecle gacanteedu gelaya iyo Dhulbahanta gacantiisa. Yaa layna ka hor dheereen Dhulbahantow. Wuxuu yaallaa bahalkii Muqdisho la keenaya almaha soo socda. Hub kulul oo culculus baa la keenaya Muqdisho. Kulley waa tan qurun Samaale iyo balaayo saa dee loo ordaye. Kolley meelaha hubkaas waa soo gaadhaya Somaliland, waa soo gaadhaya. Anugu been idiin sheegi maayo. Halkaa badday soo marinayaan, xaggaas Berberay kasoo gelinayaan. Anugu waxaan waan aqaanaa khiyaanadooda. Ninkii Xasan Sheikh ee aan islahaaba dee wuu soo noqonaya oo caqli fiican buu la soo noqonaya, dee wuxuu dhex galay haddana Jubbalandtii iyo Belekajinidii iyo Gado iyo dee barbalemka Jubbaland Kismaayo udhexeeya. Maxaa naga galay baanu nidhi. Farmaajo juqajuqeynaya, Farmaajo dee reerkiisa waa u talinaya, Farmaajo reerkiisa waa jeceli. Gado wuxuu yidhi dee meesha anagu maba rabnaba Gada, dee hanaloo daayo, yaani dee Jubbaland hoos tegin. Waa eegaynaa taasina halkay ku dhammaato. Muhiimaddu waxay tahay maanta horta wallaahi waxaa lasoo raray baabuur badan oo anigu ma garanayo miinooyinka maxaa lagu falayay. Miinooyinkan baasee Somaliland laga soo guray, waraadada miinada ah ee Laascaanood loo sii sido, maxaa lagu falaya? Nigu ii sheega walaalayaalow, miinooyin baan arkay. Miinooyinka waay maxaa loo keenay meesha? Ii sheega. Miinooyin, baabuur dhan oo miinooyina lasoo raro, xaggaa lagu wadaa Laascaanood. Miinada ma dagaalkay gashaa? Miyaan miinadii la aasi jiray ahayn? Maxaa siiya boqortooy? Wareen maadeeryaal, maxaa siiya? Maxaa khaldan? ايش المشكله؟ Miinaa maanta dee noqotay wax mad aasiisaan ama buurahaad ugu qarqarinaysaan, haba gubtaan be. Yaa maxaa dhacay? Haba soo dhowaa ku salaam. War booliskii wallahi Burciya Hargeysa waa cidla iyo Berbere. Booliskii o dhan waxaa la geeyay Laascaanood. Baaqigii hadhayna inta waa la soo laynay. Majeerteenkii iyo balaayaan gara waaye, maleylkasi iyo jinnibaa iyo Raxaweyn baa idin soo raacday. Balaayo fara badan oo baabuur sidata iyo hubbaa yimi meesha Laascaanood. Saasay wallaahi u baaxadegaysaa. Taliya Xijaar, ninkii abtiga ahaa ee kibray intaasoo sano dee Muqdisho iyo Hawiyaha kasoo dhex talinaya, xabadda yaqaana, ninkii baaruudda urin jiray, wuxuu joogaa Laascaanood. Garaadadana way isla hadleen. Garaadada waxay isla hadleen taliya Xijaar. Garaadada wuxuu ka codsaday, mataqaanaa, war anaa urinayee ciidanka anigu aan maamulo, ciidanka aniga halaygu wareejiyo. Garaadada waa ka warsugaynaa, ma berri baa lagu wareejinaya, macaa waa lagu wareejinaya, tolo ma aroorta lagu geli doonaa dagaalka? Laga yaabaa taliya Xajiyaar berrita dee inuu dagaalka galo oo dee halkaa isaguna hawshii dee u socday la geeyo. Waa la geynayaa, dagaalku waa soconayaa. Beentii dadeedayda ku dhurayeen waxba kama jiraan. Waa taas dee. Maraykanka hubkaasoo keliya leeyahay waxaa loo dhiibay Xasan Sheekh berita leeyahay dee Irir Samaalaha ku dagaalamo. Taa horta waa kasoo horjeedaa. Waxaan kala arkayay kuwo dira oo dirtiibaa de kuwii dirtii Muqdisho hadashay halkaasay kasoo hadleenoo har dirta Muqdishoy, har dirta Muqdishoy, xishooda dirta Muqdishoy, Hawiye, Hawiye, war Hawiye, war Hawiye aad la joogtaa, war Hawiye aad la joogtaan. Meel aad Isaaq maanta uga hiilisaan ma jirto, ma jirto. Waxaan kaloo wallaahi si ku maqlay dee runa in Xarshin hawla laga wado.
Ogaadeenkii diyo balaayo ma garanaya. Absamaa la dhahaa kuwa Daaroodka xaggaa dega, maxaa la dhahaa? Abkasame mise Abtisame, kuwa de xaggaa dega Xarshinta iyo meelaha dee la dega Habarawasha ayaa de waxaa la yidhi dee waxaa la qabtay hogaamiyaashii dee kii maamulayay ee Habar Awal baa dee Xarshin baa la qabtay, waa xidhan yahay. Saddex baabuur oo hub ahna waa laga qabsaday Xarshin weeye. Haddana hadda waxaan idiin sheegaya, wallahi waa iga dhab been, wallahi ma idiin sheegayo. Xarshin saddex baabuur oo hubaa laga qabsaday reerkii Habar Awal. Waxaa laga xidhay laba nin. Kan magaalada degmadu Xarshin buu wax ka yahay, kalena wuxuu ka yahay ma aqaano. Waa idiin sheegi lahaa wuxuu ka yahay, laakiin wallahi ma aqaano. Taasina halkaas muxuu ahaa? Absame, Absame, Absame. Waxa dadkaasaa la sheegaya, ma garanayo dadkaas meelay joogaan, soo ma aha? Waa saas wey, waa saas wey. Guushuna waa soo dhowdahay. Kuwii dee futada waaweynaa waa kuwa dee halkaa commentiga naasaha la dhacaya, ilmo kuubar waa kuwa dee halkaa dee imka dee saa isu raxaya dabada sadde dhulka. Laba cishaad iga nasateen, labadii cisho habeen baa mid xunoo nacaso in adeerkaya qolka edbiyadaan isku qabsan. Ilaa habeenkii waxaan soo jeeday dee qolka markaan ka tegay edbiyo, waxaan tegay qol kale, waan caytamay. 7dii subaxnimaan seexday, mana garanayo goora 7 waxaan seexdaa dee 12-ka iyo 1da habeenimo sida bini aadanka caadiga. Wallahi madax xanuun ban dee waxaan ka qaaday. Wacalaykum asalaam, hawa soo dhow. Madax xanuun ayaa waxanba ka qaaday soo jeedkiisa oo waxaan uga cararay habeenkii inaan soo jeedo. Gebigaagu waa isnacaysa, karaahiya, maskaxdu way xanuunta aniga. Marka waxaan leeyahay waa idinku soo laabtay. Beenta dadka ku duldulayseen, beentii iyo qurunka iyo wixii waa ka daadinaya abtiyaasha iyo habaryaraha iyo dadkaa Soomaalida xalaasha ah inaydaan waxba qabsan baan idiin sheegaya. Waxaan sheegaya Burco booliskeedii inuu joogo Laascaanood oo berita lasoo laynayo, ama geysaan ah, ama Majeerteen u ordeen ah, ama ka cararteen Dhulbahanta ah. Meydkeennu waa diyaar. Tranquilo, tranquila la dhahaa, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Laascaanood waxba laga qaban waa, Dhulbahante waxba waa ka qaadi weyne. Oohinta badan iyo nacnacda iska daayay. Guulaysta Khaatumay. Annagu Habar Jeclaanu nahay, waa guulaysanayna, waa isku kalsoona. Maxaanu idinkay doonayna inaanu ii qabqabsano? War ordoo hore u socda. Wixii idin yimaadana booliskii militarigii waad dhammayseen. Horta waxaan u hambalyaynayaa abtiyaasheedaa Dhulbaahantay, soo majeestayaasha. Ma aqaana waxay cunaan kuwan, ma dhagxaantay cunaan? Soo majeestayaashii waxay laayeen baa layidhi bahladii militarigii Somaliland gaf bay ka dhigeen. Habeenkii baa loo soo kacaya, waa lagu quraacanaya, waa lagu waxaa leeyahay khalaas buuyi kimistaba mar haban baa leeyahay, gacan baa la goosanaya. Abti Tiger maana soo dhowo, soo qabso. Gacan baa la goosanaya. Markaa militarigii waa dhammaaday. Hadda waxaa idin soo hadhay booliskii iyo islaamaha in laydin keeno unbaa idin dhiman. 2, 3 days, 5 days. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum baa la dhahayaa. Beritona waa Jimco, waa maalinta jannada ugu macaan tahay. Waad salaad subax baad soo tukanaysaa adoo daahira, waad soo akhrisanaysaa Qur-aankaaga, xaqudir baad quraacdaada yare fiican, si sharaf laad usoo baxaysa. Beritoo maalin sharaf leh, maalin barakaysan wey. Beritoo kale waa maalintii la kala bixi lahaa wey. Waxaan doonayaa in si fiican laysu xasuuqo. Waxba halkaan iyo naasaha ila dhicin, naclaa idinku yaali. Runtan idiin sheegaya, anigu falanqeeyana, abtiyaashina waa laga gardaran yahay, waana dee dhiiri gelinaya. Berito waxaad samaynaysaa, Dhulbahantow, horta ha seexanin, inaga daaya hurdada. Waxaan mar haddii dee booliskii la keenay, tuugnimo iyo fulinima ku jirta iyo bari weynaan badane, digsi badanna waa laydinka xadaya. Free digsiga bal horta, naclaa hooyadin ku yaala, digsiga naga soo celiya. Haddii kale dee 300-dii oo kon ay siiyaan dee Dhulbahanta aan ugu gadabaniyo hal digsiya. Har digsigaas naga daaye. 10 video imse dumaraa duubaya digsiga oo imse balaayaa dee naga daaye, naga daaye. Digsigaad nagu ceebeynaysan, Alla idin ceebeeya, sharafta Alla idinka qaadi. Naga daaye, naga digsi baan taariikhdiisa ka bixin la'aana. Digsi baan ka sheekeyn karna, Ilaah baa caadilay. Soo dhawaabtiyo.
Abti, waa dhowahay, aad baan kuu salaamayaa.
Abtoog salaamaya Yaasiinow iyo Tiger Mamba iyo akhyaarta hoos joogta.
Waa gobonimo, waa gobonimo, waa gobonimo, waa gobonimo. Soo dhawaada. Wixii beentii baan soo yara jeedayo, madax xanuun baan ka qaaday.
Amnigiisa kuway turayaane.
Soo dhow Axmedow, soo dhow walan mudigal. Horta waxaan
Amnigii sarno ele turne.
May, waa saaranta maanta kusoo celiya baan ku saaray walaal, kama qaadin, cid kama qaado. Haddaan May, saan u saara qof kama qaado.
Ay qaadi laakiin.
Amni maaha qolku de qofkaan saaraba hadda kama qaado. Taygarow, horta haddaad update tahay, waad update garanaysaa abti. Anigu intaan war xoogaalahayo, waxaan hayaa in Maraykankii hub soo dhiibay oo Muqdisho lagu wareejinayo, oo hubkaas kolley Laascaanood ka dhex muuqan doono. Waa ta koowaad. Ta labaad waxaan hayaa kuwii Mareexaankiiyo halkaa dee Kismaayo ay isku haystaan, waa tii labaad weeye. Ta saddexaad waxaan hayaa Somaliland oo militarigeedii gam laga dhigay, oo booliskii maanta Burco laga raafay iyo Berbera. Waa wallahi, waa wallahi, been kelmad xaaraan. Ilaahu biyaha cadan cabiye igu dila, biyaha cad. Burco maanta boolis iyo Berbera ma dhex joogo. Military hadalkiisa daa daa, dumar baa is ilaalinaya leeyahay Burco. Ilaahu Itoobiyaanku yaan nagu soo qaxin.
Ilaahu oro naga hayday ogaadeenkii dee walwalnaaye absamaha iyo waxaa la sheegayo. War bal soo dhawaada, soo dhawaada, xor baa tihiin, sii daayi cadifadana inaga ilaaliya, soo dhawaada.
Waraabtii war anaa idin bilaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waraabti waa ku salaamayaa iyo akhyaarta kaleba. Horta alxamdulilaah, maanta guul baan joognaa haddaanu nahay reer SSC Khaatumo. Waxaa weeyaan waad ogtahay duulkii daalinka ahaa ee Muuse soo duulay ee xalaaleystay dhiigga maatada, caruurta iyo haweenka ee madfacyada kusoo garaacayay, isagoo muujinaya cuqdad iyo nacayb isirnimo oo u qabo shacabka reer SSC. Horta way jabeen abti, taa waa kugu bashaareynaya. Halkana reer maaha dee, Isaaq uma dhama dagaalka oo Isaaq waa taqaanaa meelahay kala istaageen.
Military baa wax ka qaadi waayeen.
Waa usoo socdaa. Aad iyo aad. Marka horta hore intii dagaal ay dhacay bil ku dhawaad baa la dagaalamayaa, hal maalin muusan guulaysan Muuse. Ciidamadiina waad ogtahay xerooyinka o dhan ilaa Tukaraq ilaa iyo Gambare ilaa iyo xerooyinkii ugu waaweynaa waqooyiga u fadhiyey jabhadda waxaa la dhahaa Muuse, meesha waa laga soo kiciyey, xoog baa looga soo kiciyey. Haddeer hog doofaar bay ku jiraan meel la dhaho Gooja Cadde oo xagga Yaari Caddeeye iyo Oog xigta oo maaragta halkaasna go-doon ku yihiin, lagu wareegsan yahay, ee difaaca kaga jiraan. Ilaahow yaana bixiye leeyihiin. Halkaa way ku jabeen abti. Waqooyi maanta sidaynu ognahay laba caalam baa ka babanaya, waa kii Somaliland iyo ka Khaatumo. Waa xaqiiq jirta maanta.
Waa reality.
Laba calan bay waqooyi maanta waxaa weeyaan waqooyi laba calan baa ka babanaya. Wixii Burco ka hooseeya calanka Khaatumaa ka babanaya, wixii Burco iyo xaggaa kasii xigana iyo Caynaba waxaa weeye calanka Somaliland baa ka babanaya. Dhulbahante ama reer SSC baa aan dhehe.
Wax maanta aniga la yaab igu noqday markaan dadka weydiiyey intee in leeg baa la haysta, waxa la yidhi 15 kilometer square. Waxa la isku haystaa waa 15 kilometer square oo lagaga jiraa Dhulbaanta. 15 kilometer.
Wallaahi way ka yarta, ka yar, waa 4 kilomitr.
15 kilometer square baa lagaga jiraa baa la yidhi Dhulbaante, wixii kaloo dhan igaa gacanta ku hay.
Ha, waa afar afti abti, waxa weeyaan waa 4 kilomitr square weeyaan, wax weynba maaha. Go'doon bay ku jiraan xagga iyo waqooyi, ha, xagga aad iyo aad xagga iyo waqooyiga iyo marka laga yimaado Burco maaragtay ilaa Oog, ilaa iyo Ari Cadeeye, ilaa Caynaba, halkaas go'doon weeyaan. Bridgekii ku yaalay ee kasoo gudbi jireen wadooyinka waa laga xidhay. Xaggana ciidamadii ugu badnaa baa fadhiya. Shalayta waad ogtahay inay haruudh geela la siiyo, maadaama dhirti maaragtay meesha abaar ka jirto, haruurkii bay dhaceen shalayto, gaaja meesha ku dishay. Marka haruur bay shalayto.
Waxay cuntadani War dee dagaal hableed buu ahaa, inagaa khaldanba dagaalkan inaynu idhaahno dumarka falanqeey ahaydba.
Digsi.
Digsi iyo cunto kama hadli karno, ilaah bay tiis iyo daqiiq la haday iyo waxaas waxay
Abti, waxaa weeyaan horta hore annaga intaanu dagaalada inta socdeen, annaga Somaliland waxaa naga qabsatay digsi iyo darinka dhulka la dhigto oo meel ka heleen. Horta labada waa naga haystaan. Waxaan leeyahay Muuse Shani, Muuse Juudaan, waxaan leeyahay wallaahi baana digsiga iyo darinta laiskaga hadheen. Muusow, digsiga iyo darinta wallaahi baan laiskaga hadheen oo kuu sheegaya. Waxaa weeye abti, aad baan kugu hambalyaanayaa. Waxaa weeyaan hadda dee ciidamadu ka dhamaadeen, 17,000 buu lahaa, buu kaga qaadan jiray 2 milyan, 3 milyan oo dollar Maraykanka oo hadda laga jaray iyo Yurub bishii la sii jiray 17,000 ciidana dabaqyay ka wada dhisteen isaga iyo Nuux Taani iyo Muuse iyo inta ku maarta daalimiinta.
Lama saaro askariga lacagta liiska, Nuuxtaani baa loo bedelaya. Kii dhinta xataa lacagtiisa waxaa qaadanaya Nuuxtaani, haye.
Aad iyo aad. Marka ciidamadii dadka loogu sheekeynayay ee qaranka Somaliland ee waxaas maba jirinba.